Maanta oo ay tahay 28-kii bisha 12aad 2020-ka, waxaan fadhinaa xarunta baarlamaanka golaha shacabka ayaan fadhinaa. Xaq waan u leenaho, waxa weeyaan dastuur baa lagu shaqeeyaa. Qodob dastuuriya wuxuu leeyahay baarlamaanka waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay. Halkan maalinkii aad joogteen ee la ansixinayey heshiiskii siyaasadeed, guddoonka baarlamaanku wuxuu sheegay inuu baarlamaanku sii wadanayo howlihiisa shaqo ilaa laga gaadhayo baarlamaanka 11aad oo loo dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Maadaama ay saas ahaydna, annagu xaq baanu leenahay, waxaanu ku fadhinaa dastuuri ayaanu ku fadhinaa. Waxaan nahay xildhibaano Soomaaliyeed, dalkuna gaab ma galayo, shaqaduna way sii soconaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dalku baarlamaankiisii wuu shaqaynayaa. Waa kaa maanta 28-kii aanu fadhinaa, waan shaqaynaynaa. Xukuumaddii way dhisan tahay, waa xukuumad cusub, madaxweynihii jamhuuriyaddaa jooga, howlaha kalena saasay u soconayaan. Laakiin baarlamaanku xaq buu u leeyahay, waa dastuuri, qodob dastuuriyaa sheegaya.
Dhex galo. Guddoomiyaha baarlamaanka maalinlaxaasi wuxuu yidhi waddanka in firaaqa la geliyo ma doonayno ilaa baarlamaanku imaado. Xildhibaanada qaar waxay dhaheen guddoomiyaha baarlamaanka xogoo yara arrintaasi ku ficnayn inuu dhaho, qaarna waxay dhaheen waa ku fiican yahay. Ka waranka xildhibaan ahaan, kacaashkoos ahaan?
Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu waa afhayeen, wuxuu ku hadlaa afka golaha shacabku ku hadlaa. Waa qodob dastuuriya wuxuu sheegaya, dalkana firaaq ma galayo. Maadaama shalay ay nagaga kayd muddaxileedkii 4-tii sane hore lanoo dhaariyey, maantana aanu joogno, waxaan leeyahay anigu waa shaqo sii soconaysa ilaa baarlamaanka 11aad laga keeno oo laga dhaariyo. Waxa joogaya baarlamaankan, shaqada ma hakanaysa, dalkana ma galayo. Maxaa firaaq dastuuriyi ma galayaan. Dastuur ahaan waan u shaqaynayna, hay-adaha dawliga ee dastuuriga oo dhan saasay ku shaqaynayaan.
Okay, shalay waxay ahayd maalintii lil dhaariyay. Baraha bulshada ama siyaasiyiinta ama qolo walba oo daneeya arrimaha siyaasadda, maadaama xilli doorasho la joogo, sooma ahayn inaa aadin deegaan doorashadiini aa isku diyaarisaan, mana u ekasaansaan doorasho idinka? Marka muddo kororsi maa doonaysa?
Maya, wax muddo kororsi la yidhaha oo la doonaya haba yaraatee ma jirto, laakiin dalka inuu firaaq gala ayaa la diidan yahay. Annagu sharci dejin baan nahay, doorashada dadka xoogayana ma nihin, dad wadayana ma nihin. Doorashada waxa iskale xukuumadda ale, xukuumaddana way daadahaynaysaa. Ilaa hadda way socotaa arrimihii doorashooyinka. Haddii ay berriba la yidhaahdo doorashaa la tegaya, waa la tegaya, laakiin waxaa la diidan yahay inuu firaaq uu dhaco oo uu maxaa golaha shacabkuna meesha ka baxo ama baarlamaanku meesha ka baxo, wixiina yimaadaan. Annaga waxaan leenahay waxaan ku shaqaynaynaa waa dastuur. Dalku wuxuu isku xukumaayo waa dastuur. Dadkan doorashada raba cid loo diidan yahay male, diyaar baa loo yahay doorasho in la tago, xukuumaddaana iska loo daadahaynaysa. Laakiin arrimihii maxaa sharci dejinta waxaanu hor yaalla shuruuc badan oo dalku u baahan yahay, kuwaasaan maxaa kasii shaqaynaynaa annagu oo aanu hawshiida sii wadayna haddii Ilahay yidhahdo.
Okay, marka adiga fikirka waxaa isleedahay gudoomiye baarlamaan cusub waan haysanaa, wasaare waa haysanaa, madaxweyne waa haysanaa, miyay tahay anoo kula kaftamaya?
Maya, maya, maya. Annaga guddoomiyaha iyagu waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, labadii ku-xigeen baa jooga. Annaguna golihii shacabka oo 276-diiba dhan yihiin baan nahay. Marka hawshuun baan sii wadaynaa mooyaane, dee ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare cusub oo waad ogtiin oo maalin dhowtaan kugu ansixinay isagii xukuumaddiisa, madaxweynihii jamhuuriyadduna wuu joogaa. Marka haykal hay-adaha dawliga ah iyo annagu hal meel baa iyo doorashadu hal meel baa warqadooda lagu wada saxeexay, lagu wada ansixiyey, waana la wada shaqaynayaa. Waxaanan leenahay ummadda Soomaaliyeed, shaqaa la qabanayaa, shaqadaa la qabanaya ha lagu wada jiro. Doorashaduna waktigeeday ku dhacaysaa, maalin ma dhaafayso.
Hadalka ugu dambeeyey maxaa ku darsan leed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darsan lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innaga. Waxaana lagu kala maxaa wax lagu kala qaadaa waa system. Fawda dhaxal ma keenta, system baa dhaxal keena. Annagu haddaan nahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaan leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed oo annaga hanagu mashquulina. Annagu dad siyaasiyiin leh, odayaal leh, culimo leh ayaan nahay. Annaga ayaa waxa iyagii ayahayaga ka tashanayna. Waanu ka heshiinay, waananu wadnaa. Insha Allahna annagoo midaysan baad arki doontiin oo wada galayna doorashadoo loo dareeraya haddii Ilaahay qadaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin fiican. Marka baarlamaanku waxa weeyaan, maadaama xilkiisu uu bishan ku egyahay oo 4-tii sana ay u dhammaatay, haddana waxa weeyaan ilaa baarlamaan kale ka imaado ayaga ayaa joogaya, baarlamaan kale ilaa uu ka imaado. Marka waa waxa weeyaan xilliga la dooranayo Ama doorasho laga qabanayo baarlamaan kale ka imaanayo, waxaa sii joogaya baarlamaankan ayaa sii joogaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay doorasho dhici doonto.
Baarlamaanka 11aadaan nahay maanta wixii laga bilaabo ilaa baarlamaan naga bedelaya annagaa shaqaynayno. Sababta waxaa waaye madaxdii dalka waxay ku heshiisay ayaa ilaa hadda maxaa la leeyahay heshiisyadii mar boqolaa jibisa meeshii. Markaan haddayba waxay ku heshiiyeen oo ay maxaa la leeyahay ay fulin waayeen, waxaa waaye waa nasiibkan na sii waaye. Runtii baarlamaankan waa baarlamaanka 11aad waaye, ilaa baarlamaan kale ka imaanayo oo heshiis dambe uu dhacayo annagaa sii joogayno. Waana waxaan hawsheenana waa wadanaynaa, waana dhaarsannahay, horaana noo dhaariyey. Markaan aadaan ugu faraxsanahay maanta maxaa la leeyahay in kalfadhigeeni maxaa la leeyahay baarlamaanka 11aad kalfadhigiisa koowaad uu noo bilowdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Runtii waa ka warqabtaa, hadda ka hor guddi doorashaa la sameeyey, hal cod hal qof ay keeneen oo heer qaran ah. Waxaa diiday waxa waaye maamul goboleedyadaa diiday. Waxay aadeen Dhuusamareebaa la aaday, heshiisaa la galay Dhuusamareeb 1 2 3, 301 lagu soo heshiiyey, waa la diiday. 101 lagu soo heshiiyey, waa la diiday. Weli caqabadii waa taagan tahay. Mar alla waxay ku heshiiyaan qolaa diido. Waana meeshaas waxaan u aragnaa inay faragelin shisheeye ay ka jirto. Maanta aadaan u faraxsanahay, waayo waxa waaye baarlamaankii 11aad ah, shaqadeennana waa wadanaynaa, wax dhibana ma jiro, waana dhaarsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalmahan Muqdisho waxaa kusoo badanaya banaanbaxyo. Banaanbaxyadaasi ka waran, maadaama xildhibaan golaha?
Wallaahi kolley waa waxyaalaha hadda annaga nagu kalifo inaan baarlamaanka 11aad noqonno. Waa isashaysiso, xaalad colaadaa la abuurayaa. Sidaas daraaddeed baarlamaankan waa baarlamaan oo 11aad waaye, ilaa baarlamaan firaaqaasaan diidayna, annagaa sii joogayno, mana arkayno waddo ay ku heshiin karaan. Horey usoo heshiin waayeen, wax walba ay ku heshiiyaanna waxaa waaye maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin qaar ka mid ah diidaayo. Marka xaqaan u leenahay inaan annaga maxaa la leeyahay aan sii joogno ilaa baarlamaan kale uu ka imaanayo.
Shalay waxay ku ekayd, sida aad sheegteen, markii nala dhaariyey 27 December oo 2016kii. Runtii qaraaraa jiray, qaraar hore oo baarlamaankii sagaalaad ah iyo qaraar dambe oo baarlamaanka 10aad ah oo odhanaya xildhibaanku wuxuu xildhibaan sii ahaanayaa inta la bedelayo ama booskiisa qofka isaga ka guulaysta uu imaanayo ama uu isagu ku soo guulaysanayo. Marka shaqadu way socotaa, maantaba waa ujeedaana waa 28, baarlamaankiina wuu furan yahay. Waxaana laga doodayaa oo la rabaa in la ansixiyo budgetkii dowladda ay ku shaqaynaysay. Marka shaqadu way soconaysaa, wixii shuruuc yaallo waddanku u baahan yahay. Dhinacna doorashadaa laga aadaya oo doorashadii diyaar baa loo yahay oo in doorasho la galo waddanku diyaar buu u yahay. Dhinacna shaqadii waa socotaa, marka iskuma xira. Baarlamaankuna wuu shaqaynayaa, wixii shuruuc looga baahdana wuu samaynayaa ilaa inta laga gaarayo in baarlamaanka cusub la dhaariyo oo uu bedelo baarlamaankan. Marka midaasaan u malaynayaa inay ku filan tahay su'aal ahaan in maaragtay baarlamaanku uu sii shaqaynayo, haddana uu shaqadiisii sii wato.
Marka ugu horeyso, dastuuriyan dalka marna looma ogola in firaaq dastuuri ah waxa waayaan uu dhaco, taasoo muxuu ahaa hadday dhacdo vacuum, constitutional vacuum hadduu dhaco, dhibaato iyo arbushaad dalka gelin karta. That's number one. Waxa curfi ah oo adduunka ka jirana sidoo kale dal inuusan marnaba dhici karin muxuu ahaa baarlamaan la'aan oo aynay shaqayn karin, dalalka aan dictatoriyadda iyo saldanadaha kale ka jira marka laga soo tago. Waxaa kaloo intaa dheer, baarlamaankii sagaalaad xilligii Professor Jawaari, madaxweynena uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan, in uu jiray lifaaq marka waxaa weeyaan la ansixiyey, madaxweynuhuna saxiixay 2000 muxuu ahaa baarlamaankii sagaalaad ay ansixiyeen qodob sheegaya in baarlamaanka muddo xileedkiisa hadduu dhammaado aanay waxba iska bedeleenin, uu xilkana ku wareejinayo baarlamaan kale ama baarlamaan kale waxa waaye uu bedelayo. Lifaaqaas isagaa wuu la socdaa, dastuurkuu la socdaa. Baarlamaankii sagaalaadan ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay. Baarlamaankan haddana wuxuu ansixiyey ama uu ku daray qodob sheegayo iyadoo ay u dhammaystiran yihiin xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa, oo ah wixii shaqo oo qof baarlamaani uu qaban lahaa inuu waxa weeye qabanayo, wixii xuquuq qof baarlamaani ahaa uu lahaana inuu leeyahay. Marka wax hadda oo problema ka taagan ma lahan.
Shalay hadduu dhammaado, maanta waxaan u fadhinaa arrintii miisaaniyadda inaan waxa waye ka doonno akhrinteedii labaad, lana ansixina insha Allahu tacaala. Howshana sideeda ay u socon doonto, wax vacuum ahna waxa waye uusan jiri doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha baraha bulshada iska qabsaday, haddee siyaasi waa iska taqaanaa, maalmahanna waa xaalad kale, cid waliba waxbay abuuraysaa, laakiin hadde war fadhi ku dirir waxba lagama qaban karo. Laakiin sharciga waxa waaye annaga aan ka hadlaynaa iyo xeer dal u yaalan ka hadlaynaa, xeer baarlamaan uu ansixiyaan ka hadlaynaa, xeerar hore loo ansixiyaan ka hadlaynaa. Waxa kale siyaasiga hadde wax iska furan waayo, wax scope ama nitaaq wax ay ku kooban ama weel ku kooban ma aha. Cid kastana waa ay hadli kartaa, wax mushkila ma la tahay. Banaanbax macnaheedu horta waxaa waaye baahi ayaa keentay oo shacabku waxay ka banaanbaxayaan. Banaanbaxa waa inuu hadaf lahaadaa, yool uu xaqiijinaa inuu lahaadaa, qorshe uu lahaadaa, mashruuc uu wataa, wax lagu dalbanayo waxaa waaye waa inay jiraan. Waxaan la soconaa waddankan amni daraa ka jirto oo muxuu ahaa muddana waxa waaye ka jirtay oo nimanka argagixisada waxa waaye ay ku hayaan. Ma arag shacab waxa waaye ka banaanbaxayo shaqo la'aan ayaa waxa waaye dhalinyaradii ay ka cawanaysaa. Ma arag shacab ka banaanbaxayo daawooyin dhacyo wax la mid ah waxa weeyaan waddankan la keenaa. Mana arag shacab waxa waaye ka banaanbaxayo waxbarashadii tayo xumo iyo waxaa jiro. Ma arag shacab ka banaanbaxayo yacni waxyaabihii taabanayay nolosha bini'aadamiga ah ee ka dhacay, muxuu ahaa, ee quseeyey shacabka waxa weeyaan kama aanay banaanbixin. Laakiin banaanbaxa haddeertaan automatically qof walibana waa og yahay oo caqli leh oo inay banaanbax siyaasadeed waxa weeyaan ay yihiin. Ha noqoto, haddana qofka muwaadinka ah xuquuq ayuu leeyahay oo waxa waaye wax uu ku dalban karo. Haddana waxyaabahaas iyaga ah inay waafaqsanaadaan shuruucda dalka. Shacabka waxaan rabaa inaan u sheego inay xaq u leeyihiin inay fikirkooda cabiraan, dastuurkana waxa waa uu damaanad qaadayo. Laakiin hay'adaha amniga mar kastaba waxaa loo leeyahay fasaxa ka soo qaateen waxa weeyaan waddanka amni daro oo maalmahan waxa weeyaan soo badanaysa ayaa jirto. Xilli doorasho markii la galana mar kastaba waxa weeyaan yani isjiidjiidka siyaasadeed ayaa waxa weeyaan badanayo, taasoo cadowga uu ka dhex faa'iidaysan karo. In waxa weeyaan amniga waxay ka shaqeynayaan hay'adaha amniga inay meel u xiraan dadka waxa weeyaan meeshaasi loo xiray ama wadooyin waxa waaye laisla og yahay ee maraan si amnigooda waxa weeyaan loo sugo, fikirkoodina waxa weeyaan ay cabiraan. Laakiin in la gubo laami ay og yihiin canshuurta ayaga ay bixiyeen waxa waaye in lagu dhisay dukaamo dad ganacsato ah waxa weeyaan oo walaalahooda ay leeyihiin, in waxa waaye la tuuriyeeyo, in xarumo ciidan ah waxa waaye lagu dhowaado ama la tago oo ciidankii waxa weeyaan gacmaha lala tago, in waxa weeyaan muxuu ahaa banaanbaxayaal hubaysan waxa waaye inay soo waxa weeyaan soo horkacaan banaanbixi la yidhaahdo waxa waaye amnigay sugayaan. Waxyaabahaas oo dhan ma aha banaanbax, fawdo waaye iyo amni ku ciyaarid waaye. Wixii kaloo ka soo haray, cid kastaba oo muwaadin Soomaaliyeed xaqeeda oo ay ku banaanbixi lahayd waa ay leedahay. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay waa la wada soconaayo, kursi aan wada raadinaynaa kursiga, laakiin inaan ku raadino wadda sax ah. Kursiga raadintiisna waa inayna sababin dhiig micno daro waxa weeyaan shacabka looga daadiyo. Kursigaas waa inaysan sababin in shacabkii godka iyo muxuu ahaa dabka waxa waaye lagu shubo, isla markaana waxa weeyaan dhacdada markay dhacdana aan ku ekaano Allaha u naxariisto iyo Allaha caafiyo ayna ku ekaanin. Shacabkana aan la laabkicinin, magaaladan Muqdishona looga dhigin magaalo waxa waaye burburtay ama burbur ku socota. Siyaasaddana sidaasi maaha. Dadkaad berita xukumi lahayd inaad maanta layso ama aad dab ku huriso waxay la tahay siyaasad qurux badan inaysan ahayn. Siyaabo fara badan oo kale oo loo wajaho ayaa jirto markii siyaasa ahaan waxa weeyaan aad ku dagaalamayso, not inaad waxa weeyaan caruurta iyo habeenkeena sharafta leh in markaa waxa weeyaan dabka aan ku shidna ma aha. Haddii dhab ay idinka tahay waxaa ka doodaysaan oo wax qalad ah, hadde waxa weeyaan soo bandhiga oo aan ka ahayn wax xaq uusan dastuurka idin siinin, sharciga idin siinin inaad waxa weeyaan aad ku banaan baxdaan. Xaq uma lihidiin inaad tidhaahdaan waxa weeyaan guddigaas iyo guddigaas iyo saas maxaa loo yeelay, waayo ka mid ma tihiinba saamileyda. Haddaad ka mid ahaa lehdeen shirkii SPF ta ka qayb gali lehdeen oo muxuu ahaa Somali Partnership Forum ka qayb gali lehdeen. Cidda shirkaasi ka qayb gashay ayaa ah muxuu ahaa ii sheeg saamileyda ah oo ah dowlad goboleedyada iyo dowladda. Heshiiskii la saxiixayna qayb kamaadan ahayn. Heshiiska la saxiixayna raali aad ka aheedeen, waa soo wada dhaweysan, baarlamaankiina waxa waaye wuu ansixiyey.
Madaxweynaha aad maanta ku eedeynaysaan in waxa 48 cisho uu yimidna, madaxweynaha guddina ma farigelinin xilligaasi. Madaxweynaha baarlamaan ayadoo waxa weeyaan uu dooran yahay ayuu dalkan yimid. Xilligiina markii la gaaro baarlamaanka hala doorto. Marka la doorto kadib ka hadla wixii ka khuseeya markaas doorashada madaxweynaha ka hadla. Murashaxna sidiisa waxaa la yidhahdaa qofka markuu isdiiwaan geliyo uu qaato shahaadada musharaxnimo uu qaato, inta ka horeysa waa iska siyaasi caadi ah. Marka waxaan rajaynayaa in shacabkan aan la jahwareerinin oo aan loo dhigin muxuu ahaa siyaasad kale iyo jihooyin kale waxa waaye aan loo leexinin. Ilaahayna aad oga baqdaan waxa dadka aad berita xukumaysaan. Waa mahadsantihin.
Waa ku faraxsanahay su'aalaha maanta ay weydiinaysid 28-ka bisha 12aad 2020-ka, oo aan ku dhex suganahay hoolka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo kulanka maanta looga hadlaayo maaliyadda miisaaniyaddii labada kun iyo. Marka waxaan runtii rabaa inaan arrimahan aan uga hadlo waxyaabaha jira oo xaqiiqda dhabta ah. Runtii horta sideedaba dadka Soomaaliyeed way og yihiin haddii aan la isdhaafinayn, waxay og yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed inaan kursi dowladeed firaaqo noqonin, kursi dowladeed uusan bannaanaanin. Baarlamaanka keliya ma ah. Tusaale, baarlamaankan ilaa baarlamaan kale uu soo dhaarto 11aad baa baarlamaankii 10aad ee dalka yeesho, ilaa baarlamaanka 11aad uu ka dhaaranayana baarlamaankan ayaa sii joogaya. Horaa looga hadlay isagoo aan muddo xileedku dhammaanin, guddoomiyaha baarlamaanka ka hadlay, sharciyaa laga soo saaray. Sidaasi lamid ah qabiirkii dastuurkan wax badan ka soo shaqaynayay, guddoomiyihii baarlamaanka Mudane Jawaari ayaa halkan uga hadlay. Maanta ajanduhu waa miisaaniyadda 2021-ka oo looga hadlayaa. Waana og tahay wakhtiga bisha Disembar ay dhammaato, waana dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha ay ku ammaanan tahay inaan muddaha lagu daro iyo miisaaniyaddii hore ha sii socoto iyo 3 bilood iyo 6 bilood tii hore lagu sii shaqeeya aysan ahayn. 4-tii sano uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumaddii hore iyo xukuumaddan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, miisaaniyadda wakhtigeeda la keenaa, taasaana mishaarka lagu bixiyaa wakhtigeedii shaqaalaha dowladda, hay-adaha dowladda, mas'uuliyiinta kale ka shaqeeya iyo ciidamadaba. Sidaasi lamid ah, haddii xitaa xilligan doorasho la geli lahaa, golaha wasiirada baarlamaan oo jira oo madaxweyne la doortay bay sii jiraan ilaa xukuumad kale oo dalku ay ka yeelanayso, oo madaxweynahaas uu soo magacaabayo ra'iisul wasaare uu baarlamaankaas kale uu hor keenayo oo uu marka sidaasaana sidiisaba kursi dowladeed uusan u bannaanaanin. Marka waxba yaan laga welwelin, waa wixii hore adduunkan ku dhaqmo, caalamka kala midnahay, dowladaha lagu yaqaano nidaamka dowliga ah ayaan kala midnahay. Banaanbax kama hadlayo wiil gaara iyo gabar gaara. Banaanbaxyadu nidaamay leeyihiin, nidaamka dowligana in loo maro ayaa fiican, in oo laga salsaliyo dadka ama la marin habaabiyona sax ma ah. Nidaamkana waa haddii kulamo dowladda waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga iyo badqabka dadkeeda. Saas daraaddeed haddii ay bannaanbax samaynayaan iyo haddii ay shirar waaweyn qabsanayaan, wargelinaa laga rabaa. Ciidanka dowladdana waxaa waajib ku ah in ay sugaan amniga iyo goobaha ay ka dhacayaan waxyaabaha shirarkaas ama munaasabadaha kale. Laakiin aniga ayaa askartii immunitigayga la ii siiyey u adeegsanaya inaan dariiqyada ku xirto. Hadda qaadaacu dariiqa maxay dhaamaa marka qofka mas'uuliyadda sheeganaya? Waxaan rajaynayaa inaan adoo mas'uuliyad sheeganaya aadan qaadacu dariiq noqonin laftirkaaga, oo aadan dariiqyada ummadda ka xirin, oo aadan ciidankii dowladda ee lagu dhowraayo immunitigaada u adeegsanin fowdo. Haddaad nidaam la'aan ka shaqayso waxba ma dhexlaysid oo aad rabto dowladnimo inaad aaddo. Marka bahasha cagta u dhiga, wax walbana waxay ku socdaan sifihii dowladnimo ee loogu talagalay. Maantana waxaan ku fadhiyaa inaan Firaaq dastuuriya jirin oo horey loo sharciyeeyey oo la isku raacay, madaxda dowlad goboleedyada dalkana ay goobjoog ka ahaayeen, guddoonka labada aqal ay goobjoog ka ahaayeen. Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golahan aan maanta dhex fadhiyo, wuxuu joogaa Puntland, Garoowe. Muxuu ku casuuman yahay? Guddoomiyihii hore may kula tahay inuu ku casuuman yahay? Guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha aqalka sare wuxuu joogaa Garoowe. Muxuu ku casuuman yahay? Guddoomiyihii hore ee aqalka sare baarlamaanka wuxuu ku casuuman yahay, shirkaas uga qayb galay guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay soo barbaara, weli saqiiro siyaasadeedaa muuqda, waqtigiinu wax ku taraa, waayo aragnimadiisaa fiican. Cilmi haddaad leedahay, diin iyo maadi inuu wax ku taraa fiican, waana lagu ducaystaa ilaa uu cilmi naafaca na sii.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.